Iyadoo ay maanta tahay 9-ka bisha Carafa ayaa waxaa dhammaan xujaydii ka timid daafaha caalamka oo ay ka mid yihiin xujayda Soomaaliya ee sanadkan ayaa istaagay buurta barakeysan ee Carafa si ay u gutaan rukunka ugu weyn ee arkaanta xajka oo ah istaaga Carafa. Xujaydaasi ayaa inta ay ku sugan yihiin buurtaasi barakeysan ee Carafa ay halkaasi ku akhrisan doonaan qur-aan fara badan, takbiir iyo ducooyin oo Eebaha Raxmaanka oo ay ugu baryayaan inuu ka aqbalo xajkooda. Haddaba warbaahinta qaranka ee Soomaaliya oo ku sugnayd buurta Carafa iyo hareeraheeda oo ah goobo barakaysan ayaa waxaa u suurta gashay inay mikrofoonka hordhigto qaar ka mid ah xujayda Soomaaliya ee sanadkan oo guud ahaan si kooban uga warramay qiimaha ay leedahay istaagga buurta Carafa oo ay ku tilmaameen in ay lafdhabar u tahay howlaha arkaanta xajka, waxayna iyagoo ku sugan meelaha uu Eeba barakeeyey ee Carafa ay u duceeyeen dalka iyo dadkuba, iyagoo Allah awoodi leh uga baryay in Soomaaliya uu ku manaysto horumar, barwaaqo iyo nabadgelyo.
Ilaahay yaan u mahad celaynaa na soo keenay kabcadiisa inaan nimaado. Ilaahay yaa mahaddaas iskale. Annaka aadaan u fiicannahay, wax dhibaataa ma qabno. Ilaahay yaa na keenay. Waxaan ku soo aaday jimcaad iyo maalin jimcaad oo Ilaahay isu kayna waafajiyey. Ilaahana ku mahadsan. Dhibaato oo hadda ummaddan oo laga sheego oo xujayda qof la arkaba maalintay ducaysayso, Ilaahay ducooyinka aqbalayaan joognaa. Waxaan ka bilaabaynaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay isu cafiyo, Ilaahay qalbigooda dowladnimo ku soo rido, dowladdeenna ay qawi yeelatay xoogaawdo. Ilaahay yaan uga baryaynaa qoysaskeenna iyo carruurteenna iyo kulli intiina soo tiray hanaloo duceeyo oo na soo tiray. Ilaahayow adigaa kala yaqaano, kor kama xafidi karno. Ilaahayow ducadayna wada aqbalo, kulligayn gaarsiiy intina tiray noo soo duceey. Ununkana Ilaahay ha noo naxariisto, dowladdaynana Ilaahay dowladahan shooshoobka ku jiro Allaha ka dhigo, Allaha ka daba keeno, Ilaahay ha qawiyeeyo, ununkana Ilaahay xilka ha naga aqbalo. Waxaan u mahad celayaa Ilaahay weyn. Waxaan ku xejayaa kanaalkan oo SSTV oo kanaalka dowladda oo nala joogo xaramka, nala yimid banka Carafa nala joogo, aaduu u mahadsan yahay. Saana ummadda ugu shaqeeyo, waana mahadsantihiin. Dadkana dhex qaada, qofka jiran, qofka caafimaad qabto, qof la arka baraarujiya beriga inay ducaysato. Walaxaan ahaynoo meeshaan ka furanna ma jiraan. Waana mahadsantihiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله شكري، الحمد لله، الحمد لله. Waxaa 1001 jeer ku mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo nala jeclaaday 2 sano oo xireed xajka na makaniyey, sanadkii oo la furaybo Ilaahay na makaniyey. Alxamdulilah shukri. Waxaa Alla mahadiisa in khidmadeenna iyo waxaynaba alxamdulilah yihiin wax problem aan qabin. Xujaydeenna maanta aan joogno banki Carafa aan taagannahay, banki Carafa aan joogno, Alla aan tuugayno, acmaasheena inuu Ilaahay aqbalo, waddankeena Ilaahay nabad nooga dhigo, dowladdeena dowlad qawi ah oo caadil ah oo nabada Ilaahay nooga dhigo. Maanta waa maalinkii tuugmada Alla la tuugaayo, wax kale ma ahan. Maalmo tuugmada Ilaahay tuugmada hanaga aqbalo, acmaasheena Allah aqbalo, waddankeena nabad Allah nooga dhigo. Waxaan u baahannahay annaga mar kastaba inay khidmada intaan in ka badan ay ka siyaado, laakiin maanta waa maalinkii ducada. Aan waddankeena u wada ducayno, acmaasheena soo Ilaahay u aqbalo. Tuugmada Alla qof naga xigta ma lahan. Alla aan tuugno, waddankeena si Ilaah nooga dhigo, annagana dembigeena, dembi waalidkeena Ilaahay cafiyo. Wabillahi towfiiq.
Haddaba xujaydaasi ayaa marka ay dhammaystaan acmaashaasi muhiimka ay halkaasi ka soo boqooli doonaan wakhtiga qorax dhaca, ayna toos ugu soo gudbi doonaan magaalada barakeysan ee Musdalifa oo ay ku sugnaan doonaan ilaa waaberiga, kadibna u soo ambabixi doonaa magaalada barakeysan ee Mina si ay u bilaabaan dhagxan tuurka shaytaanka.